Deegaan buu ka samaysanyey, magaciisaa la sheegay, waa Oodweyne, magaalo madaxdii gobolka Daadmadheedh.
Waa fursad aada u qaaliya masaajid caynkaas oo kale ah oo taariikhda lahoo, muxuu ahaa, masjid jaamac ah oo ummadda isugu imanayso oo diinta Ilaahay lagu oogaayo, inaad ka qayb qaadato oo shilinkaaga kaga qayb qaadataa waa fursad runtii aada iyo aada u qaaliya.
Waa masaajid culamo waaweyne ay dhistay oo Macalin Shukri iyo Sheekh Aadan iyo ay ka mid ahaayeen. Markaa waxaan markaa masaajidkaas la doonayaa in si xarago leh oo wanaagsan in ay dadku uga soo qayb qaataan, cid kasta oo maaragtay.
Waxaa kulan iskugu yimi culimada iyo guddiga iyagu gacanta ku haya masjid jaamaca weyn ee magaalada Oodweyne, masjidkaasoo lagu samayn doono dibudhis aad u ballaadhan. Guddiga iyo culimada gacanta ku haysta dibudhiska masjid jaamacaasi ayaa fariin u diray dadka muxsiniinta ee ku nool daafaha dunida, iyagoona ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan dibudhiska masjidkaasi. Culimada iyo guddiga oo hadalka iska daba qaata ayaa waxay yidhaahdeen:
Alaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xafladdan barakaysan ee qaadhaanka loogu ururinayo masjid jaamicii Oodweyne oo dib u dhis uu ku socdo. Cid kasta oo ama fikirkaa lahayd ama maal ama maskax kaga qayb qaadatay, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran iljazaa.
Waxaynu halkan ka sheegaynaa ama clipkan ku duubaynaa in aynu maaragtay masaajidkii Oodweyne oo la dhisay 1983-kii, dib u dhiskii dambe ahaa oo dadkii qaadi waayey, daroornimada keenay, oo dhismihii hore uu ahaa ee looxa ahaa, kii waxay keentay in markaa dib u habeyn lagu sameeyo oo dib loo dhiso, dabeetana foundationkiisana la adkeeyo si dabaqyo badan u qaado. Markaa dabeetana waa loo kacay, waana la dumiyey, waana la bilaabay. Marka waxaa markaa qiimihii lagu qiimeeyey 495,000 oo doolar. Shirkadda Daryeel ayaana gacanta ku haysa. Lacag imika ilaa wax la ururiyey iyo wax la bixiyey, lacag ilaa 200,000 oo doolara ayaa wixii la ballan qaaday iyo wixii la hayeyba ay noqotay. Waxaa dhinmay 295,000. Masaajidkaas waa masaajid cariiqa, waa masaajid ilaa 100 sannadood jimcaha laga oogayey. Waa masaajid culamo waaweyne ay dhistay oo Macalin Shukri iyo Sheekh Aadan iyo ay ka mid ahaayeen. Markaa waxaan markaa masaajidkaas la doonayaa in si xarago leh oo wanaagsan in ay dadku uga soo qayb qaataan. Cid kasta oo maaragtay ajar way ka helaysaa, Ilaahay ajar buu inaga siinayaa masaajidkaas, waayo waxaan ognahay nusuusta ku soo aroortay. Markaa waxaan idinku boorinaynaa oo aan idinka maaragtay codsanaynaa in masaajidkaas si mug iyo miisaan leh looga soo qayb galo, insha Allah, biidni Illahi alkariim.
Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Goobtan aan taaganahay waxaa weeye waa ka qaybgalka iyo ururinta dibudhiska masaajidkaas jaamicii Oodweyne oo 100 sano iyo in ka badanba soo jiray. Markii u dambeysana, sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, dhowr iyo siddeetankii la dhisay, laakiin kiina maarata yani hadda uu gaboobay oo laisla gartay in dhammaan baa la dumiyo, dibna loo soo asaaso. Qiimihii ku baxayana waa la sheegay. Masaajidku fadliga uu leeyahay qof kastoo muslim waa og yahay, waa beytullaahi weeye, waxaad Ilaahay u dhiibatay tabaaraka wa tacaala. Meel wax lagu bixiyo ka khayr badanna ma jirto. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ah guud ahaan iyo dadka runtii maarata yani garanaya masaajidka iyo qiimihiisa in ay si weyn uga qayb qaataan oo ay maalkooda huraan oo Ilaahay u dhiibtaan. Waa fursad aada u qaaliya masaajid caynkaas oo kale ah oo taariikhda lahoo, muxuu ahaa, masjid jaamac ah oo ummadda isugu imanayso oo diinta Ilaahay lagu oogaayo, inaad ka qayb qaadato oo shilinkaaga kaga qayb qaadataa waa fursad runtii aada iyo aada u qaaliya. Haddaad hayso ood kari karayso, inta aada nooshahay ayaad wax bixin kartaa. Hadday taadii maanta noqoto, waxba kuma lihid waxaad haysato. Marka qof walba waxaan ku dhiirigelinaynaa inuu si weyn wax uga qayb qaato oo wuxuu ugu jecel yahay uu bixiyo oo Ilaahay u dhiibto subxaanahu wa tacaala. Wuu dhismayaa, waanu dhammaanayaa, waa la hubaa insha Allahu tacaala.
Laakiin adigu inaad ka qayb galaysiiyo in kale oo asharka wax ku yeelanayso baa la hubin. Marka qof kastooba waxa weeye macnaha inaad tartanka gasho. Ilaahay subxana wa tacala waxuu yihi khayrka maruu ka warramayay, saabiquu ilaa makfirati min rabbikum, usoo baratama ba Ilahay yidhi, dembi dhaaf iyo janno usoo baratama. Waxa lagu baratamo taasaa u qiimo badan. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Khayrkan oo kale maanta wuxuu ku habboon yahay in la isbaryo maahay, in lagu baratamo oo loo kala dheereeyo ayuu mudan yahay xaqiiqatan. Marka waxaan leenahay walaalaha muslimiinta guud ahaan iyo dhammaan intii halkaas maata u helaba in ay si weyn uga qayb qaataan, si dhaqsaana insha Allahu tacala uga soo qayb qaataan. Dhismihii waa socdaa, waa la bilaabay, wixii hore la hayay baa lagu sii bilaabay si aan u kala hadhin, qof walba in wixii uu hayaa hore usoo diro. Waxaa kaloo runtii iyana baraarujin lahaa kolley maanta yani muuqaalka waxaa lasoo raacin doonaa nambarada waxaa lagu maata uu bixinayo. Marka nambaradaasi akawnada ahee maata yani lasoo raacinayana in laga faa'iidaysto. Wax yidhi wax weynba lagu shubo way isbiirsanaysaa, qof waliba awoodiisa haddii uu ku daro way iswada biirsanaysaa. Marka taana insha Allah waa baraarujin weeye. Aad iyo aad waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad ka qayb qaadataan ama qof ka qayb qaadanaya aad maaragtay gaadhsiisaan, saa maaragtay Sheekh Maxamed sheegay, qofka qofka la gaadhsiiyaa ajarkuu la leeyahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan kaga baxayaa masaajidkaasi dhamaystirkiisa in laga wada qayb qaato.
Culimmada iyo waxgaradka halkan isugu yimi, ee isugu yimi shirkan khayriga ah ee lagu dhisayo masjid jaamacii magaalada madaxda gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne, oo haatan qabyo ah, maxaanku dhahay, muddona socday. Masaajidka waxaa sidaa laydiin sheegay lala rabaa, dee waa guri Ilaahay, culimmadaa sheegtay, aayaadkii axaadiistii ku soo aroorayey khayrka laga helayana waa laydiin daliiliyey. Wuxuunbaa eg haddii aan la kala qarsan oo cid gaari oo dhan anaa dhisayna khayrkaa in la boobo oo inta hadhay kala badh buu socdaa imakee, inta hadhay badiyo berriba ciddii codkaygaa dhegaysanaysaa ay xasanaadka shaqada aakhiro ay u soo diyaargarowdo. Deegaan buu ka samaysayey, magaciisaa la sheegay, waa Oodweyne, magaalo madaxdii gobolka Daadmadheedh, laakiin waa guri Ilaahay. Cid kastaba ha u dhasho, meel kastaba ha joogo, ciddii codkayga maqasha ee doonaysa dee ajri iyo xasanaad, ama iyadu nafteeda ula baxaysa ama waalidkeeda ula baxaysa, akawnada lasoo sheego ee lasoo dhigi doono miidiyaha ha ku soo shubeen, kuwii ka agdhowina ha yeeleen. Meel fiican buu runtii marayaa mar haddii kala badh la hayo. Waxaa aan filayaa dee nin walba markaad niyaddaada ka qiyaasto in qof walba is yidhaha karaankiisa yaanu kaa buuxsamin khayrkaasu, ee aanu qofna ku lexa jeclaabin, maxaanku idhahdaayey, wax aakhiro anfacaya. Waa taa culimmadu inoo sheegtayoo wixii ifka laysa siinayay dadku isa siinayo wax nafla maaha, laakiin wax aakhiro lasii dhigtaa naf leh. Qofka kuugu yeedha wixii aakhiro lasii dhiganaya lagu sii qaadayana oo qof khayr kuu shaqeeyey. Kolleyba anigu raggii yeedhay waa u ducaynayaa, ragga hawsha ku jirana waa u ducaynayaa. Waxaana leeyahay ha lagu dadaalo inaanu inagu raagin masaajidka dhismihiisu.
Caamir Cabdirashiid Cabdullaahi Camri Baash, wararka Saab, magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.